Sidee loo sameeyaa effectigan loo yaqaano Dream Glow effect? Muuqaalkan kugu tusin doonaa qaabka u sameyn lahayd. Waxaan isticmaali doonaa Premiere Pro. Saa halkan uga jeedid, hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa halkan ku haysanaa clipkan. Ugu horeyn clipkan koobiyeynayna, waxaa sameynayna Alt qabanaynaa, then layerkan kora geynayna. Click inta qabano, Alt qabo, then click, layerka kora gey. Then waxaa tegaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho Gaussian blur. Gaussian blur waa kana, soo qaad, layerka kore soo saar, layerka hoose maahan. Then effect controlska imaa, layerka kore ugu dooran yahay oo soo soco. Gaussian blur waa kana. Gaussian blurka badinaynaa, marka waxaa ka dhigaynaa tusaale ahaan 100 camal. Okay, saa hadda ugu jeeda, hadda blur naga wada naqday. Okay, then waxaa sameynaynaa qaybtan oo opacityga, blend modeka waxaa ka dhigaynaa screen. Saa ujeeda, hadda effectigeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Before muuqaalkeena saan u yahay, afterna waa kana. Haddii marka glowgana kugu badan yahay ama uu kugu yaryahay, keliya muuqaalka doorane, then effect controlska tagay, Gaussian blurka badine ama waa yareene. So markaad saan waxaa ku haystaa effect loo yaqaano Dream Glow effect. So hadda marka effectigeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Diyaarta markaba inaa baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo, kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashara badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufane. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka inoo xun ka faa'iideynaadeeda mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa wabdilan subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.